Cid dambe oo far qaada xukuumadda u jawaabaysa, reera isu imanaya iyo dad isa soo gaadhaya ma jirto.
Xabad dambana xaggayga kama dhacayso.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Abril waa 9, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: eedeyn xoogan ayaa loo soo jeediyey Somaliland, Etoobiya iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa eedeyntan iyo waxa ay tahay ayaan soo qaadan doonaa, iyo waxaa lagu eedeynaya saddexdaasi dhinac ee xilliga markaasi la sheegay inay xulafada ay Geeska Afrika ka noqonayaan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira degmada Lughaya iyo howlo ka soconaya. Sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya galbeedka Somaliland, iyadoo xukuumadda Somaliland loo soo jeedinaya markaasi inay jebisay mid kamid a qodobada dastuurka Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Khasaare ayuu geystay, dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaan eegi doonaa dagaalkaasi iyo sidoo kale cidda uu dhex maray. Iyo dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho soo gaadhay saaka markabkii la sheegay markaasi in Turkigu uu leeyahay, islamarkaana uu qodayo shidaalka Soomaaliya. Markabkan oo muddaba la sugayay ayaa markaas kusoo xidhay dekeda magaalada Muqdisho, waxaana uu bilaabi doonaa markii ugu horreysay shidaal Soomaaliya laga soo saarayo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadal yaable uu kasoo yeedhay, hadalkaasi oo Itoobiyada kale ay aada u qaadaa dhigayso. Waxaa dhinaca kale Soomaalida lafteeda markaasi ayaa aada uga hadlaysa hadalka kasoo yeedhay markaasi madaxweyne Mustafe. Madaxweyne Mustafe oo ay wareysi la yeelatay markaasi warbaahinta Axmaaradu ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in wariyihii ayaa weydiiyey markaasi in ay uu hadal hore uga soo yeedhay oo ahaa Soomaalidu inay markaasi dowladdeegaanka Soomaalidu in ay yihiin dad Soomaali ah oo halkaasi ku abtirsanaya. Markaasuu wariyihii waxa uu weydiiyey: ma nihin markaasi Venezuela, ma Venezuelian baan nahay, ma Ugandhis baan nahay haddaanan Soomaali ahayn? Marka guud ahaan hadalkaasi ayaa noqday markaasi mid aada looga hadalhayo gudaha markaasi dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya markaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira Israa'iil ayaa waxay dishay 250 qof saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo weli markaa xabajoojintii ay wada gaadheen dhinacyadu waa Iiraan iyo Mareykanka aanay cago badan ku taagnayn, sida markaasi xilligan hadalka loo dhigayo. Guud ahaan ay u muuqato inay burburi doonto Israa'iil, markaasi lafteedana ay burburin doonto gebi ahaanba heshiiskaasi xabajoojinta. Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay qaadi doonto tallaabo aargoosi ah oo ay kaga aargoosanayso gebi ahaanba Israel. Haddii ay tallaabadaasi qaadana, waxaa meesha ka baxaya xabajoojintii. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland, Etoobiya iyo wadanka markaa Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynayaa gebi ahaanba inay ka wada shaqeynayaan sidii hub lagu gaadhsiin lahaa loona xoojin lahaa markaasi kooxaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan ee RSF ta loo yaqaano. Xeryo ku yaala gudaha wadanka Etoobiya ayaa la sheegay in gebi ahaanba, sidaa la xaqiijiyay, siday wararku tilmaamayaan, in lagu tababarayo laguna qalabeynayo dagaalyahano ka tirsan markaasi kooxaha RSF ta loo yaqaano. Waxaana xog cusub oo laga helay dayax gacmeedka lagu helay dowladda Etoobiya ayaa si qarsoodi ah taageero military u siinaysa ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan, iyadoo arrintaasi u adeegsanaysa saldhig ay leeyihiin ciidamada qaranka oo ku yaala meel u dhow xuduudda wadanka Suudaan. Cilmi baadhayaal ka tirsan markaa shaybaadhka cilmi baadhista biniaadantinimada ee HRL ee jaamacadda Yale ayaa xaqiijiyey dhaqdhaqaaqyo bilo socday oo muujinaya taageero military oo heer sare ah, taasoo ka dhacday markaas saldhig ay leeyihiin ciidamada difaaca qaranka Etoobiya oo ku yaala banaanka magaalada Asosa ee galbeedka dalkaasi. Xogtan ayaa markaasi bixinaysa caddeyntii ugu horreysay ee rasmi ah oo muuqaal ah, taasoo muujinaysa in Addis Ababa ay si dhab ah u caawinayso kooxdan hubeysan ee dagaalka ba'an markaasi kula jirta ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Dagaalka oo bishii Abriil ee 2023-kii ka dhex qarxay ama ka dhex dilaacay taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, iyo sidoo kale hogaamiyaha RSF ta Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa sababay dhibaatadii biniaadantinimo ee ugu weyneyd adduunka, isagoo barakiciyey in ka badan 11 milyan oo qof tan iyo markaasi dayrtii sanadkii hore. Waxay eedeymo sheegaya in Etoobiya ay RSF u ogolaatay inay weeraro ay markaasi ku beegsadaan gobolka Blue Nile ay guud ahaanba kasoo qaadaan gudaha Etoobiya. Sawirada dayax gacmeedka ee falanqeeyaasha shaybaadhka Yale HRL ayaa muujinaya in taageerada ay ka imanayso saldhigga Asosa Ay soo bilaabatay ugu yaraan bishii November. Laga soo bilaabo bishii December ilaa dhammaadkii bishii Maarso 2026-kan, xilli RSF-tu ay xoojinayso weeraradeeda xuduudda ay guud ahaanba bilowday. Waxaa haddaba la isku xidhayaa markaasi ila dhanka diblomaasiyadda iyo sirdoonka ayaa tilmaamaya in Imaaraadka Carabtu uu weli yahay naqshadeeyaha ugu weyn ee shabakadan saadka ee qarsoon. Imaaraadka ayaa muddo dheer xiriir qoto dheer la lahaa RSF, isaga oo horey kooxdan hubeysan ugula shaqeeyay markaas sugidda dhoofinta dahabka Suudaan iyo sidoo kale daadgureynta dagaalyahano ka qayb gala markaasi dagaalka Yemen. Sawiro iyo muuqaalo internetka la soo geliyey ayaa waxaa guud ahaanba ay muujinayaan baabuurtan dib u habeynta iyo sidoo kale loogu sameeyey ee halkaasi dib looga raray. Waxaa Asoosa lala xiriirinaya haddaba magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed istaraatiiji ah oo ku taala Somaliland, islamarkaana martigelisa saldhig weyn oo Imaaraadku uu leeyahay. Waa sida hadda markaasi la isugu xidhayo. Muuqaal la duubay dabayaaqadii sanadkii 2025-kii ayaa muujinaya baabuurta xamuulka ee Berbera ka daabulaya baabuur tiknika ah oo markaasi midabyo cad iyo bunni leh, kuwaas oo loo waday gudaha Itoobiya. Wadadan saadka ah ayaa iftiiminaysa isbeddel weyn oo dhanka juqraafi siyaasadeedka ah oo ka dhacay markaasi Geeska Afrika. Bishii January ee sanadkii 2024-kii, Itoobiya ayaa ka cadhaysiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo markaasi tilmaantay in gebi ahaanba ay xiriir toosa la leedahay Somaliland. Tan iyo laga soo bilaabo waqtigaasi, waxay wararku sheegayaan ama xogtu ay tilmaamaysaa in Somaliland iyo Itoobiya Imaaraadku ay ahaayeen jaal isku xidhan. Waxaa mar la isku dayay markaasi ama ay dowladda federaalka ah iyo Jabuuti isku dayeen inay kala furaan dhinacyadani, balse waxyaabaha isku soo jiiday ama isku xidhay ayaa la tilmaamay inay qayb ka tahay mashruuc weyn oo ay ka wada shaqeynayaan saddexdan dhinac. Waxay ahayd markaasi kulankii ka dhacay magaalada Jabuuti ee sidoo kale fariinta loogu sii dhiibay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa marar kala duwan dowladda federaalka iyo sidoo kale Turkiga iyo wadamo kale waaweyn ba isku dayeen inay Somaliland wadadeeda ka weeciyaan, balse arrinkaasina waa lagu fashilmay. Arrimahaasi oo dhan ayaa leeyahay waxay muujinayaan gebi ahaanba xilligan in xulafadani ay sii adkeysanayso. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabiirsi iyo sidoo kale qaar ka mid ah gebi ahaanba siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee markaasi golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay soo dhaweeyeen gebi ahaanba nabadda iyo wada noolaanshaha iyo gebi ahaan markaasi inay nabad qaataan dhinacyada ku dagaalamayay muddooyinkii dambe galbeedka Somaliland. Hadda Somaliland waxay iska ilaalinayso waa hal wax markaasi oo ah in dibadda looga yimaado oo cid markaasi kasoo tallawday xuduudka ay gudaha Somaliland soo gasho. Labada dhinacna way kala hadleen gebi ahaanba xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, markabkii la sugayey ee Turkiga uu lahaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo gaadhay magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa la sheegay inuu qodayo markaasi shidaal, walow ay eedeymo kala duwan oo soo baxaya tilmaamayaan Turkigu inuu ujeedo weyn ka leeyahay Soomaaliya, islamarkaana isballaarintan uu ku sameynayo Soomaaliya uu laba ujeedaba ka leeyahay: in kheyraadka Soomaalida ee markaasi dihin aan weli la taabanin inuu gacanta ku dhigo oo hadda uuba gacanta ku hayo, iyo qodobka labaad oo ah inuu ballaariyo markaa istaraatiijiyadiisa gobolka oo gebi ahaanba uu saameyn xoogan ku yeesho marinka muhiimka ah ee caalamka oo dhan markaasi uu fiirsanayo. Waxaa loo malaynayaa in gebi ahaanba Turkigu uu u diyaar garoobaya dagaal weyn oo ka dhaca dunida oo dhex mari karaya markaa isaga iyo sidoo kale Israel. Waxaa dhinaca kale wararka markaasina soo gaaraya ay tilmaamayaan warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo gelinkii dambe ee markaasi Arbacada dhex maray ciidamada dowladda ee la geeyey magaalada Baydhabo iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaabka oo isku fara saaray banaanka magaalada Baydhabo, sida ay wararku sheegayaan. Ilwareedyo amni ayaa inoo sheegay in ciidamada ah oo xilligaasi ku jiray roondo amni xaqiijin ah ay guud ahaanba isku dhaceen maleeshiyo ka tirsan khawaarijta oo iyaguna ku sugnaa halkaasi, waxaana kadib markaasi dhex maray iska horimaad toos ah oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ba isugu jira. Ugu yaraan shan askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa ku dhintay dagaalka, sida ay warbaahinta gudaha ay u sheegeen qaar ka mid ah ehelada askarta ku dhintay markaa iska horimaadkaasi. Sidoo kale meydadka askarta ku geeriyootay dagaalkaasi ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale ay wararku tilmaamayaan in kooxda weerarka qaaday markaasi argagixisada laftooda markaa inuu khasaare gaadhay oo dhowr markaasi ay ka dhinteen, walow aan iyagu si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha gebi ahaanba dhimashadooda inta ay laag tahay, maadaama meydadkii ay halkaasi ka qaateen.
Dhinaca kale, wararka na soo gaaraya waxaa qayb ka ah khasaare ballaaran ayay geysanaysaa Israa'iil. 250 qof ayaa la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey ku dishay Libnaan, weeraro markaasi aad u xun oo ay ka geysatay gudaha waddankaasi Libnaan. Xabajoojintii la gaadhay ayaanan cago badan markaasi ku taagnayn. Dowladdii dhexdhexaadisay guud ahaanba xabajoojintaasi ee Bakistan ayaa soo hadashay. Safiirka Iiraan u fadhiya Bakistan, Reza Amiri.